Muqdisho Murusade kama guuraayo, Abgaalna kama guuraayo, Habargeerna kama guurayso. Maxaan isu nacaynaa marka? Maxaan isu nacaynaa? Ogow, caawa waxaad fahmaysaa sababtii 1990-kii ilaa Cabdullahi Yuusuf uu ka yimaado aan maamul magaalada Muqdisho ugu samayn weynay. Caawa waad fahmaysaa. Waxaad rabtaa inaad caysid hogaamiye kooxeedyadii. Hogaamiye kooxeedyadii ma xumayne, asalkaaga duntaadaa xun, qalbigaagaa xun, shaksiyadaadaa xun. Business people aa tihiin, dad siyaasadeed ma hedin, ma hedin philosophy. Fiiri, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ka sheekaynayaa iyo Khayre waxay ka sheekaynayaan in siyaasadda laga heshiiyo, siyaasadda iyo haddii Ilaahay kuu roo yahay, maxaa la dhahaa, maxay dhahaa nimanka la dhihi jiray, stakeholderka garan waaye dadkiisa in Shabaab haystaan, garan waaye dhibaatada ugu badan oo haysata. Fiiri, Puntland dhibaatada ku haysata maxay tahay? Inaan ra'iisul wasaare helno waayo. Laan dheere gob gob u dhashay, cudurkooda waa la yaqaanaa. Somaliland baahida haysa maxaa waaye? Inaan madax bannaani helno. Laan dheere cudurkooda waa la yaqaanaa. War Hawiyo, maxaa rabtaa? Madaxweyne oo Abgaalow soo ma haystid? Haa, maxaa kaa maqan? Maxaa kaa maqan? Maxaa waaye? Madaxweyne atay, waanu kuu sabcinahay. Maxaa kaa maqan? Maxay tahay warxumadan? Ilaa warxumo anu ku tegi maayo, maba ku tegayo warxumo, wabna ma ku tegaayo. Labo, waa dhisnay magaalada. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii saakay xeray inta yaroo xerooyinka degan, haddii xataa laga baxo, meel dheer ba tagay. Ani Xamar ilan joogaa, laakiin maxaa Xamar ku joogaa? Anoo cudran ogaaday dowladnimada in la igu dilaayo, ogaaday kan igu diganaya iyo kan madaxweynaha iyo kan gobernatooraha inay isku dhaqan yihiin. Anoo jiran aan kula joogaa, ogow cuquban, anoo jiran aan kula joogaa, anoo jiran oo ku neceb aan kula joogaa. Adiguna qaadan mayso dhulka xataa Habargidir la degay. Ogow, meel kasta oo qolo Habargidir laga bixiyo, 80% Habargidir kalaa degaysa oo guryo waaweyn ka dhisaysa, dadkiina cudur iska gelisa. Sidaa aagood, walaalayaal, hal midaan dhihi lahaa anugu: haddii Xawaadle la dulminaya, waxaan dhihi lahaa, war yaa la dulminin. Sidii aan u idhi tolkay Cayrow Xawaadle ugurmada oo barafaylka aan u saartay xilli dheer Xagar. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa raggii aan la isla hadlaynay subaxii Xasan Sheekh Maxamuud Mirnaayo lagu weerarayay, raggaan wada hadlayno Abgaal iyo gabdhihii aan wada hadlaynay, Shamsay Barow Gasgaslaa ka mid a, walaalay, xaggee la mara, magacaa jir tolbeele babligan wejigayga soo dhigay ayaan waxaan lahay Mahad Maxamed Salaad lacagta geela ha loogu shubo. Kaarkaygaa meesha ku qorayay, qolay ay cabsiinaysoo lahayd dowladdaa reedisaa Jamaal waddan sharcigaha joogtaa, sharciga maaha adduunka hadduu ha gubtaan lahaa. Qaraabadaydaan geeyey, adeerkay iyo ilmihii u dhaan lambar 4 istaajiyey uu ku dhaawacmay adeerkay aabbahe la dhashay ilmihiisi. Sidaa awgeed marka ujeeddadaas lahaa, ujeeddadan lahaa maxay ahayd? Xilmaan saaka hayaa, waxay lahaa saaka haya male. Oo maxaan ku faraxsanaa? In ummaddana noolaato, fiicnaato. Waxaan goobayna maxay ahaayeen? Madaxweyne iyo gobernatoore ka fiican iyo haddii inaan iscanshuurno iyo inaan annaku noolaano. Maxay noqotay natiijadii? Ina Baarqab inay isdhexgal waddo, weli isdhexgalay waddaa. Maantay hadlaysaa, cunug yaray la hadlaysaa, waxay leedahay gabadhaas aan abtiga u ahay, ilmaha aan qaraabadan hadhash, waxay leedahay Maxamed Dheeraa mahmaahay. Waxay moodaa dadka ay la hadlayso inaysan luuqadda aqoon. Gabadha raashinka wiilasha ka boobi jirtay, marka waxay isku hey jirtay isku hayaan. Fiiri, Habargeer waa jecelahay, tolkayga waayna waa leedahay. Saacad kasta waxay taabanaysaa kelmadba kelmadday gacna badan tahay. Ma awoodo inay Puntland weerarto, never, waa ka baqaysaa. Daris miya? Ma ahan. Maxaa kalifaya? Ma aqaano, ma aqaano waxa kalifaya. Waxaa kalifaya keliya waxaan dhihi karaa in aan dhulka kala fidsanno, dekada dhisanno, ka shaqayno in dekada Hobyo la dhiso si looga nabad gala xataa problemka Puntland oo siyaasadada culayska. Puntland lacagay haysataa, dekeday haysataa, dhaqaalay haysataa, waxay saamayn influence ku sameynaya dowladda Soomaaliyeed. Nabaraa ku yaalla, nabarkii ku yaalla ma xoqayso, mana dhayayso, meel kale iska xoqaysa. Dhurwaagii waranku ku dhacay meeshii waranku ugu dhaco faagayay maanta o dhan. Xasanow, Soomaaliya siyaasad iskuma haysatee, ganacsi isku haysataa. Carabu siyaasad iskuma haysatee, ganacsi isku haysataa, business iyo custom, suuq. Maraykan iyo Yurub ganacsi business isku haystaan iyo China.
Waxayga iga gada iyo waxay iga gadaa la isku haystaa. Annaka Muqdisho waxaan ku haynaa inaan ganacsataan ku nahay Habargidir haddaan nahay, inashiyeedaan curinaa, amnigaan ka shaqaynaa. Maxaa dowladdu nagu nacaysaa? Waa ceeb. Ma garanayo dowlad ii jawaabaysa, markii dowladdiiba aniga ah. Waa ka xumahay, waa ku jirnaa, laakiin kuwa ku jiraa ganacsadaa ganacsato waay. Ma aha philosophy bini aadan hogaamiye maha. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaan rabaa inaan dhaho marka hore hadalka aan quruxsanno. Marka labaad, ogow in aad Abgaal caysid oo aad wax ka sheegtid waa isir iyo ethnic iyo sharaf qof leeyahay, wuu ku nacayaa. In aad Habargidir caysid waa ku nacayaan, waa ku korayaan ilmaha. Ogow, midaan rabaa inaan ku sheego. Aniga maxaan ku koray? Anoo ciyaala ayaan hooyadeen waxaan ka maqli jiray, anoo ciyaala hooyadeen waxaan ka maqli jiray: "Hebel Mareexaanaa dili." Bismi illaahi raxmaan. Hebel Mareexaanaa dili. Hooyo, muxuu u dilay? Maba noole. Hebel Mareexaanaa dili. War Mareexaankan balaayo ilmaha laayay maxay ahayn? Dadka laayay. Alla waa dhintay, hebel Mareexaanaa dili. Ciyaalaan weli weyn joogaa. War ciddaan balaayo maxay ahayd oo dadka eber ka dhigtay? Waaba dhibsadaba. Anuu ciyaalahan dhibsaday. War ciddaan maxay ahayd? Waa nacay. Ciyaalka hadda maanta Muqdisho jooga maxay ku korayaan? Hadal xumo, gaf, waxaa weerar kuga ah. Laba qolaa nacay marka. Mareexaankaas oon ku koray kow dheh oo ayaanlaha waa dilaan, waa dilaan, waa dilaan, waa dilaan. Ma garat? Aabbahay wuxuu ahaa dhakhtar commandos. Naag islaan Mareexaan ah oo nin korneel ku qabo dhalay dhashay ayaa dabaqallooc qaniinay. Gaarigaa dayacana lagu doonay, isbitaalka Baydhabo laga soo qaaday, Beldogle. Waxaa loo keenay islaantii Mareexaanka ahayd. Wax kale ma haystee, waa uun dabaqallooce hal kabaabyaha ku dura, kabaabyo le xanuunkaa ka degay. Kadib intuu markii lugtaas uu ka durayay, waxay ku tiri, cabaar joogaa layidhi, waxay ku tiri: "Yaa tahay?" Maxaan ahaa lahay, yidhi, aniga waxaan askari. War qabiilkaaga ii sheeg maandhow, ma iska dhaaftid, ma Hawiyaa tahay? Tiri. Asuu yidhi, haa. Ilaahu rabbi raxmaan yaa badana, wallaahi bilaahi tolhay, yaa ka tahay Hawiye? Ma iska dhaaftid, Habargeed ha isku oran. Wallahi waa sida aabbahay ii sheeg. Wuu yaabaya maalinkaas. Allah u naxariisto, waa dhintay ninkaas. Dahir Gelaa la dhihi jiray, nin Mareexaan u ahaa. Hooyadiisna hooyo fiicaneed, Allah u naxariisto labadoodaba. Reer Walaweyn islahay say u waday, ilaa qabiilka adduunka ay ugu nacab tahay sow u socdo waa ree Ayaan le. Cayr baa ma Habargeed baa taha, Ilahu cayr aada noqon. Say u waday Ayaanle, ilaah kaama dhigo. Lugteedu dhayayaa, waa xarig le. 27 sano uu askari ahaa. Maxay ka dhacaysaa? Nimankii dhuxuleyda ahaa oo Habareji oo magaalada Muqdisho meesha guska towradda lasugu keenay waxay dhaheen: "Naga tag." Ninkii la dhihi Kurtunow, adna Mareexaanaa tahay, qalinaad igu dilay, adna qoryaan kugu dila wallahi.